Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Jabuuti oo si toosa iniiga soo baxaya xarunta dhexe ee TV-ga caalamiga ee Somali Channel oo magaalada London. Barnaamijkeenii Jabuuti caawa waxaa marti iigu ah laba dhalinyar ah oo aqoon-yahana oo dadaal weyn ka muujiyey jaaliyadda reer Jabuutiga qurbaha ku nool. Waxaa marka ugu horeysa aan xagga midigta kasoo bilaabaya waa Suleymaan Suubane Cateye, waa nin reer Londona. Dhinaca kale haddaan soo socdo waa Mustafa Muuse Bashiir oo isagu ka yimiday wadanka Norway. Labadan dhalinyara ayaan caawa aan kusoo casuubadaynay barnaamijkeena Jabuuti markii aan ogaanay waxqabadkooga iyo faa'iidaday u hayaan jaaliyadda reer Jabuutiga ku nool qurbaha. Waaye Suleiman, kusoo dhawow.
Thank you broshan, waa mahadsan tahay.
Waxaan jeclaan lahaa, Suleiman, su-aasheeda ugu horeeya bal adiga iyo daawadayaasha inaan iskin yar baro. Waxaad bal nooga sheekeysaa noloshaada, nooga sheekee, backgroundkaaga nooga sheekee, iskaya bar.
Waa hor iyo horaan, asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh hawada naga daawanaysa. Marka horeyse magacayga Suleymaan Subna Catiyaa leedhaa. Barasho wanaagsan. Tores inaan mahad u cesho, Ilaahay baa mahadda leh. Tores inaan mahad ku ceshaan rabaa Xaamud saa nagu sharafta leh nagu soo casuumadeysay plateauga Somali Channel iyo Somali Channel akhyaartan technicianka uga dhanna waa salaamaya. Magacayga Suleymaan Subna laa, Jabuuti baan ka yimiday. Faransiiska 1997 kii baan kasoo dhoofay Jabuuti. France baan yimiday, ardaydii jaamacadda u timidaan ahaa. Bacdi 3 sano Jabuuti baan ku laamay. Qurbaha horkii hore isdhiibitaanka qurbiya waxaa dhibaata ilahayd oo faa'iidadeeda ma arki jirin. Jabuuti baa iskaga laamay, macalinimii aan rabay. Jabuutina xaaladii baa waqtigaas waqtigii transitionka ahayd oo dabadeed waxaan usoo dhoofay Ingiriiskaan imiday since 2000 ilaa maanta 11 sana degan Ingiriiska. Waxyaalo badan oo aan kala qabtay xagga bulshada reer Jabuutina way jirtaa. Ururo badan oo reer Jabuuti oo lasoo shaqeeyay way jirtaa. Kuwa aan imikadana Facebook aan kala shaqeeyo hadhow aan ka sheekeyn doonaa. Inanka saaxiibka ee midigteeda fadhiya, Mustafe Muuse, baan Facebook iskula xidhiidhnay afarimo Jabuuti kamid ah. Waxaan yahay qof aada passionate u ah afeerada Jabuuti, arrimaha Jabuuti, bulshada Jabuuti si ay horumarka, especially qurbaha kuwa jooga Jabuuti wax badan bay taraan.
Waayahay. Mustafe, bal adiguna waxaan jeclaan lahaa inaad adiga, aniga iyo daawadayaashaba iskaga bartid, Mustafo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaamud, horta Ilaah baa mahadle. Waxaan kugu mahadnaqayaa, maad aragtay, barnaamijkan igu soo casuumtay, afkaartayda si aan halkan uga dhiibto, aan uga horumariyo bulshada, information siiyo. Ya qurbo wax sahaalaha ma waa waqti adag. Qof kastana markuu wadanka soo galay Anu Norway baan ka imiday.
Halkaad ka timiday?
Waxaan deganay 11 sana Yurub joogaa. Waxaan kasoo baxay wadanka 2002gii. 3 sanay dowladdu jirtay markaa Ismaaciil Cumar Geele berigaa uu ka talinayay. Runtii waxaan dib ugu noqday wadanka 2007dii, taasoonaan arkay dee wax aada iyo aada igu dharageliya maanta inaan wadankii u laabmi karayo.
Waayahay, waaye waxaan ku noqonayaa Suleiman. Suleiman, wax nooga sheegi kartaa waxaad u qabataan dadka reer Jabuutiga ah, adigu maadaama oo tahay weliba reer London? Bal waxaad u qabataan wax ma nooga sheegi kartaa ay dadku ay dee aada inigu hadlayaan magacantiin?
Haa wallahi, haddii la taabto horta waxyaalo badan oo reer Jabuutiga xaggan qabteen way jirtaa oon dee kasoo qayb galay oon dee faa'iido ka aan gacan ka geystay. Waxaa kamid ah dhowr ururo. Anu South London baan degan yahay, xaafadda Brixton. Kolkaa ururo badan baan lahayn oo reer Jabuuti xaggaas tawars. Horta marka aad kuwa dadka xaggan wax u qabano, yaan kuwa kale waddankeenana wax u qaban karnaaba anay la tahay. Kolkaa xagga horta aaska aan ka faa'iido ka gaadhno, inaan aaska waxa reer Jabuuti waxaan ku dhintaa dee aaska ka gaadhno oon dee u qabano bulshada reer Jabuuti. Bulshada Jabuuti ku noolna waxaan dhowr ururo badan oo London oo dhan, Ingiriiska oo dhan, UK oo dhan wax ka qabteena way jirtaa, sida dhar la urushaya, sida baalkii lacag la urusho, macaawinaha dadka reer Jabuuti lagu caawiyey iyo gobolada waddankeena kamid yaaba. Kolka waxyaal badan oo faa'iido badan oo la qabtay way jirtaa.
Bas waayahay. Suleiman iyo Mustafe, waxaan jeclaan lahaa labadiinu bal sideed mataqaanaa aada u xidhiidheen, sideed mataqaanaa adiguna London ugu joogtaa ururkan aad ii sheegteen aad iga tiraheen Jibi United baa la yidhahaa? Sideeda ma seed u xidhiidheen labadiinu, contact seed iskugu
Taas horta waa su-aal fiican. Waa runta, waxaan u xidhiidhnay common reer Jabuutiga ku badannahay qurbaha oon dee qurbahoo dhan maanta wala joogno. Kolkaa waxaa dhacday inaan dee media, social media waxaan gaalada yidhahdeen noo fudeydisay inaan isla xidhiiri karno meesha aan doonahan joognay. Kolkaa Facebook anigu waxaan ku leeyahay page aan hadhow soo sheegi doono oo kaga hadlo marxalada reer Jabuuti, kuwa xaa ku nool iyo kuwa Jabuuti ku nool, politica, socialka, all kind of activity-ga kamid ah.
Kolkaa inankan Mustafa saaxiibka iyo fikraddan Jib Unite baa mar Facebooka soo dhex gashay ahayd oo aan aniyo inamo kaloo asxaaba aan kaga fikirnay iyo meel aan dee ururadan dhalinyarta reer Jabuuti aan ku kulanno London dhexdeeda. Inamo meeshan baalkii majlis reer Jabuutiga aada iskugu kulmaan oo inamo badan oo reer Jabuuti oo kasoo shaqeeya Jabuuti in badan oo waaweyn oo fadhiistaan oo Haaruun meeshiisa la dhaho mahad celinaya jirta. Meesha markaan ku kulanno dee fikradaha reer Jabuuti oo dhan baan ka hadalnaayo, aan iskugu keennaayo.
Si loo mideyn
Kolkaa ha markaa fikraddii Facebook Jib Unite baan Facebook ka bilownay.
Isna aad ka aragtay isna halkaa ka wada.
Isagana Mustafaan ka aragno halkaa joogo, isagana hawshaa ka wada. Kolkaa halkii baan isku baranay Mustafe Muuse. Waxaan kula diyaar noqonay inaan dee hawsha ka qabano dhinaca xiriir u sameyno between Norway iyo xaafadan iyo England iyo UK. Tana Faransiiskana way jiraan, Belgica way jiraan. Kolkaa fikraddu waa Jib Unite, shirkad weyn oo fikrad weyn oo caritative oo charity inaan sameynaan rabnaayo, reer Jabuuti oo dhan oo qolo lahayn oo reer Jabuuti iskugu wala meel keenno, oo kolkaa arrimaha dee mid kastaba dhinacuu ka qayb gali kara ka keeno. Kolkaas saa Mustafa u baranay, dabadeedna dee inuu imanayaan ogaa, Facebookan ku wada xidhiidhnaa Jib Unite. Kolkaa maanta waxaan ka faaidaysanaa fikradda inaan dee dadka baro inamada reer Jabuuti around the area iyo dumarka iyo gabdhahaba, dee hadito aan xidhiidhka xaa kasii qaadno.
Aad sii weynaysiin
Aan sii weynayno Jib Unite, insha Allah.
Bal waxaad adigu nooga yar taabataa Norway, dhalinyarta reer Jabuutiga ee ku nool iyo faamiliyadaba, maxaad mataqaanaa sideed u xidhiidhiin?
Wallaahi sidaad u ogtihiinba, wadanka Norway waa wadan aada u weyn, waa wadan baraf badan, qabow badan, dadkuna way ku kala baahsan yihiin oo u kala qaybsan yihiin wadanka intaa leeg. Marka maadaama walaalkay siduu nii sheegayba fikradan aan ku midownay, waxay markaa aniga garay la noqotay amba nasiib inaan u yeeshaan damcay inaan dadka walaalaheena ee inta wadanka intaa leeg degan horta aan isku keenno. Dad hortiina wax ma samayn kartid, cid kasti iyo gacanka waxay gacanta kugu siin karaan dadku iyagoo isku yimiday ayaad gacan ka helaysaa, dhiirigelin ka helaysaa, fikro kala duwan aad ka helaysaa, dhegeysan kartaa. Marka taasaa ii saamaxday inaan walaalkay Salaam fikradiisa Jib United aan ku aragnay meesha ka washaqaynteeda, ka shaandhaynteeda, warfaafinteeda inaan gudbino oon ku baahino wadanada intiisa kale. Marka waa hawl culusoo baa noo taalla, madaxeegiina waan joognaa imika. Kol waxaan Ilaahayna ka baryaynaa inuu Ilahay
Waaya Suleiman, waxaan jeclaan lahaa bal inaad maanta caalamka lanaga daawanayaa, Jabuuti laga daawanayaa, Soomaaliya oo dhan baa laga daawanayaa, bal qurbaha dhibaatada ay ku leedahay iyo faa'iidaday leedahay bal noo yar, siba dee London iyo dadweynaha ku dhaqan.
Waa run, horta qurbuhu dhibaato weyn buu leeyahay, dhibaatona uu leeyahay, faa'iidana uu leeyahay qurbuhu. Qurbuhuna dee dhul rasuulku calayhi salaam ee dhul laga haajiray ahayd, dhul loo soo haajiray ma maanta waqtiguu isbedelo, dhul aan degaraynin oo dhaqan aan lahayn, diin aan lahayn watay aan imanay. Kolkaa habase haatee markaan imanay waxay ahayd inaan dhaqankii aan adkayno iyo diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadii aan waddanka kala imanay inaan adkaynay ahayd. Ba inkastoo haddana bari adkeeyeen, haddana waxaa jirta dhaliilo badan oo dhibaatada qurbuhu leeyahay oo dhaqankii iyo dadkii iyo dhibaatadan dadkan lacagta la siinayo ninkii iyo naagtii, dhibaato weyn ba xaaladda ka marxalada ka saabsan Soomaalida, especially Soomaalida reer Jabuuti. Marka la yidhahdo Soomaalida ma kamid ne, Soomaalida dhibaatadaabay keentay qurbaha oo dee dumarkii ay yihiin naagti aanoo dee dumarka problem lahayn oo dumar hooyaday dumarta oo walaashayna dumar tahay, haddana dee dhaqanku markuu isbedelo oo dee dhulkan gaalada aan raacno waa dhibaato. Wax kaloo tacliima faa'iido leeyahay, tacliina experience buu leeyahay laga qaato, waxyaal badan oo aan faa'iido xagan ka barano waddankeennii aan ugu faa'iideyn lahayn. That's the most important thing baan u malaynaya anigu.
Marka waxaad leedahay dhaqano aanan lahayn oo sidaa dee carabaabtay dumarkii oo dee iyaku lacagta hayo oo ninkii lacagta u haya oo kale, yaa dhibaatooyinkan inta badan dee Soomaalida dhex taalla ayna ay keeni waayeen, raggiina aqbali waayeen.
Definitely, Ha, dhibaatada taabay ka timid oo dee waxaan dhaqan u lahayn ma ahayn.
ina lacagta gacanta loogu hayo. Marka problemka ugu weyn ee London jira eed ininku inta badan la diilgaraysiin ama wax ka qabtiin waa taa.
Dumarada qoysaska weyn, xaaska iyo reerka, dumarada badan iyo dad ciyaalkooga u diidan ciyaalkii arki kareen, dhibaatooyinka qoysku aad buu dhibaato u leeyahay xaggan. Laakiinse ma jirto weli xukun aan meel aan iskugu yimid oo reer Jabuuti odayaal waan leenahay, dhalinyaro waan leenahay, dumar iyo hablaba waan leenahay. Meel marka waxaa fiicneed odayaasha in la respectgareeyo, odayaasha meel la iskugu geeyo oo dee aan kala yeelano different class, aabihii, hooyadii, waalidkii, dadkuna isku yimaadiin ay wada xidhiidhaan.
Marka ma isleedihiin ka Jibi United ahaan waxaa waad samayn doontaan?
Arrimaha waa arrimahaban Jib United aan inaan u sameyno aan rabno oo dadka aan xidhiidhada dadkeenu waxaan nahay dad iswada og, sheekadeenna wada og, laakiinse ma nihin dad like mediaga isticmaalo ama meel weyn isugu yimaado oo wax qoro oo wax reeba. Waxaan ka imanay tradition oral aan ka imanay. Kolkaa waxaa fiican in la qoro xeerar dadka future generationka dadka, because important gaalada waxaan nagaga faa'iideen, adduunyada kaga faa'iideen. For example, waxa weeyaan waxaa u fikiraa future generation, dadka soo socda wax u reebaan. Laakiin sana dadkeena waxaan u arkaa dad inaan aniga iyo maanta inaan ka hadalno.
Kolka waxaa fiican in la dhigo, la jeexo dariiqaan, haddii la idhaahdo future generation. Dhalinyaro badan baa ku dhalatay xaggan. Ani ilmahaygu xaggan ku dhashay, alxamdulilah. Kolka hadda dad badan oo ciyaalada xaan ku leh in faa'iido loo tirayo.
Bas waayahay Mustafa, bal adigu faa'iido iyo dhibaato de labadaba waxaan jecelnahay inaad Norway iyadana aad nooga yar.
Wallahi horta sidaa walaalkay Saleebaan sheegay weeyaan, dhibaatada horta meel kasta way jirtaa, meel London kuma beegno, waxa weeye way jirtaa. Laakiinse waxaan anugu leeyahay waanu ka shaqayn doonaa arrinkana, waa arrinada aadka mowqifyada noogu sarreeya inaan ka hadalnay tahay qoyska dhibaatooyinka kala haysta. Waxaanan ku rajo weynahay inaan maad aragtay aad à travers mediaga aad maad aragtay aan isku dayno anagoo adeegsanayna mediaga inaan dadka warbixin wargelin
Aad uga marka mashkuulooyinka ugu waaweyn ee Soomaalida ku haysata Norway maxay tahay?
road la yidhaahdo la talo. Wallahi horta waxa weeyaan integration wax la yidhaahdo ayaa maad aragtay integrationka aada ugu muhiima.
Ma sidaasoo okay, integrationka waa run.
Waddan markaa timiday waxaad ugu talagashay dee inaad ka shaqaysato, dee ka shaqayn wuxuu baahan inaad luqad barato.
Isdhexgalkiiba.
Dadka badankooga inay luqadda afka ka bartaan baa suuragala oo ay ku hadlaan, laakiinse qoraalkii hadduu dhibayo si foon loo buuxin lahaa dhibaatooyin badan ay ka haysato. Marka waxaan dadka ku bowaabin lahaa markay waddanka yimaadaan dee qalabkiisaa loo baahan yahay. Qalabkiisuna muxuu yahay? Dee inuu luqadii iyo integration, dadka la socodkii, yani nidaamkiisii, sharcigiisii, wixiisoo dhan uu barto. Beritoole dee uu ka tallaabsan karaa webiga, haddii kale uu ku jabayaa. Hadduu ku jaban dee dadkaa qaadaya, webigaa uu qaadaya oo kama soo noqonayo. Marka anu kullu awal shay dee berina carruur baad ku yeelanaysaa iyo reer baad ku dhaqi doontaa, dee xeerkeyga inaad barato luqadda wax kasti ku fududeynaysa.
Marka waxaad leedahay weli ininku reer Norway xagga integrationkii, isdhexgalkii baa dhibaatada ugu weyn ee
Aad iyo aad, aad iyo communicationkii dadkii lama hadli kartid haddaad luqadii iyo qoraalkeygii iyo maadarka hadalkeygii baad hayn, dee waana muftaaxa la yidhahda waddan kastaba.
Marka waxay ka dhigan tahay dee annaku marka qurbahan kale dee waxaa laynagu xantaa ininka reer Norway waa dad ma taqaannaa inta badan shaqaysta, lacagna sameeyo, wadankiina wax badan ka qabsaday oo aqala dhistay, oo waa laga fiican yahay la dhulkani dee inta badan la helo geedkii dee inaku aan caadada u lahayn ee imtixaanka ah.
Wallahi horta waxa weeye inaan laga tashado weyne oo haddii qurbe la yimiday inaa qaad lagu dul fadhiyo.
Geedkaasi ninku inagu yari.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waan dowladdan aad baan ugu sii programnaa inay sida waxa uu joogsan lahaa uuna u iman lahayn. Waxaan markaa dadkan haddii wadankii laga yimiday dee oo wadan meel cusub la yimiday oo dad cusub loo yimiday, waxay ila tahay waxaan inaa la iloobo oo lagu tooso wixii kale loo yimiday.
Sax.
Ninka maanta dee hawshan u yimiday dee wadankiiba inuu ku noqdaa fiican oo ka fresh, wax kasta uu ka qabsan karaya uuna cuni karaya, laakiinse wadankan waa la kala tegey, nin qaad ku fadhiyaay dee wax ma qaban karayo.
Waaye Suleiman, waxaa tiri Jabuuti waxaan ka soo baxay adigoo dee ma taqaannaa jaamacadda u soo baxay waqtigii aad qaadatay aad dhamaysay shahaadadii dugsiga sare ee baaga, adigoo ka maqan 15 sannadoodna sidaa dee hadeer aad rabaabtay yaad ku noqotay.
Yes. 97. Ha.
Haye, Jabuuti seed u aragtay? Wax isbedela ma dareentay?
Ha, wallaahi runtii haddii la sheego horta Jabuuti markaa 97 ka soo dhoofay waxyaalo badan iyadoo lahayn baan ka soo dhoofay anigu. Markaan ku laamay 2006kii waxyaalo badan baa isbedelay Jabuuti. Aad Jabuuti oo poor lahayn baan ka yimid anigu. Taana ma hadda dowladda iyo madaxweynaha Ismaaciil poor lahayn, poor qura, astaghfirullah, sorry.
Boor lahayn.
Sorry, poor labaad lahayn, poor qura laa ka yimiday, iyadoo poor labaad laan u tegey, dadkii oo shaqaba helaan u tegey, mareynkii oo joogin waqtigaa u yimiday, shirkado badan oo activity badan baa Jabuuti ka dhacday wallaahi, oo telefoonka mobile iyadoo lahayn baan Jabuuti ka yimiday ahayd. Mobile bay leedahay. Internetku markaan Jabuuti joogay ugu dambeysay waxaa 2000nadii, intaa 2006 ku laamay 2000 1500 oo Jabuuti aad, maantana 2006 waxaa 250 faran iyo 150 faran. Kolka waxyaal badan baa isbedelay. Xaggu madaxweynuhu sheegay Cumar Geelle weeyaane, le prophète du malheur, inaan dhegeysano maa dadka dhibaatada iyo xumaanta un sheega, wax fiicanna way jiraan. Kolkaa waxaana laguma joogay, waa inaan hore loo sii socdo. Kolkaa waxyaal badan baa isbedelay. Madaxweynihi iyo dowladduna waxay rabtaa inay shicibku wax la qabto, oo annagaa shiciba, dadkii kuwii wax bartay, kuwii diinta, kuwii cilmiga gaalahayay, kuwii cilmiga dhaqanka hayay. Kolkaa waxa loo walba inaan isku wala imano, isku duubni wax ku qabano dowladeenina, annaga noo dowladdu noo saaran tahay meesha, madaxweynuhuna dadku u shaqeeyaa. Kolkaa ina madaxweynaha lala qabtaan rabaayo dowladdu dadku shicibku intoodii la yimaadiin.
Waayahay Mustafa, waayahay adiguna waxaad tiri 2002gii ama 2002dii yaad Jabuuti kuugu dambeysay, waxaanad ku noqotay 2007dii saad hadeer sheegtay. Waxba maxaa tiri waxaad xukuumaddii imika jirtay ee Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha ka yahay oo 3 sannadood jirtaan ka imidaa tiri, intaa wax isbedelahoo in intee leeg ayaad dee ka dareentay?
Wallahi aad baan uga dareemay. Waxaan markaan 2007dii tegey, dee wax kastaba horta adduunku wax uu isku bedelay, wax kastaba qaali bay noqdeen waqtigaas. Anigoo marxalad xun markaa aqal dhis ku jiray 2007dii markaa iyada ahayd. Hase haatee dee adduunku la tallaabo qaadaya waddanku, Dee adduunkana ka hadhi maayo, dad baa khasaaraya hadduu adduunka ka hadho. Marka waxa weeye isbedelku dee wuu socdaa, wuu socdaa, waa shaqo dheer oo waqti dheer bay u baahan tahay, juhdi badan bay u baahan tahay. Marka waxa weeye yaan la fadhiisan un, dee fadhi un baa ugu daran.
Marka wadankii xagga dhismaha ma isbedelay mise?
Aad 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 nasiibyo badan bay dadku yeesheen. Dad badan oo shaqo tago, dhalinyartii waan arkay, in fadhiyo waan arkay, inta ilaa ha u badatay inta shaqo tagtay. Dee markaa niyo waxa weeye qofkuna shaqada isagaa sameeya, dowladun lagama sugay, qofku isagaa shaqada sameeya. War niyo meel yar haddaad wax ku iibisid, dee income baa kaa soo galaya maalintii.
Waaye Suleiman, kolley dad badan ayaa sugaya telefoonada inay nagala qayb qaataan. Inakoo telefoonada dadka siin doona. GB United, maadaama ood ku midowdeen, aad jeceshiina dadweynaha reer Jabuuti ee qurbaha ku jooga inaad isku wada keentaan, bal dadkii reer Jabuuti iyo ka xidhiidh ma leedihiin ka dowladda, dhalinyarta Jabuuti? Inta lag ayaad jeceshiin inaad xidhiidh ama yeelataan?
Run ahaantii horta xidhiidh qasab waan u baahannahay xidhiidh, because hawshan fikraddan aan bilownay, fikraddu waxay saameysaa kuwa xaggan maahane, kuwa Jabuutiba aad u saameysaa, maaragtay. Kolka xidhiidh aad baan ugu baahannahay. Kol waxaa jiray, for example, mar dhalinyaro reer Northamptona iyo reer Londona oo madaxweynaha maczuumad ka helaa jirto oo Jabuuti tegay aadoo banooni kubadii ciyaaray. Kolkaa barnaamij maraan soo laabmaynaan wareysanay nimadii, waxay idhahdeen madaxweynaha su'aalahan weydiin waxaa ka mid ahaa ina meel diasporaga reer qurbaa ku maqan reer Jabuutina office permanent iyo contact la yeeshaan Jabuuti laga sameeyo, xidhiidh coordination si laskula xidhiidho waxa laga maqan Jabuuti, waxa noo baahan. Kolkaa madaxweynuhu u ogolaaday ahayd fikraddaa baan doonayna inaan haddaan GB United iminka aan bilowna inaan fikraddaasi dib u soo noolaysiino. Way iska nooleed adu waa la iloobay, dib u soo cusboonaysiino, office ku yeelano Jabuuti, halkanna office ku yeelano, qurbo kastana, qurbo oo dhan sal France iyo Belgium iyo Norway iyo Scandinavka oo dhanna office ku yeelano, xidhiidh ku yeelano. Waana voluntary basis weeyaan shaqadan, ma shaqaan lacag ku rabno. Alxamdulilah, waa iska wada shaqaysanaa oo xagga ba iska deganaa. Kolkaa dadkeenii maanta saa ugu qaban lahayn fikraddaas waa très important haddee tahay xagga iskuullada.
Inaad macnaha Jabuuti ahaan ay aad ku yeelataan.
Haa, Jabuuti inaan ku yeelano, dowladda la xidhiidhno, shicibka la xidhiidhno, charityyaasha Jabuuti jira la xidhiidhno. Kolkaa imika waxaa jira, for example, dad badan oo reer Jabuuti saan u badan nahayba, dee ilmuhu markuu dhasho ciyaalaha walaleena, maasha Allah, badida ciyaalada alaabihii ka baaliyoobo oo dhan dadkeenu meesha geeyaan ma garanayaan, Pakistaan ay geeyaan, wadana kalaa loo diraa. Kolkaa charityguna xaafadaada ka bilaabantaa baa la yidhi, ma arag. Kolkaa waxaa weeyaan in alaabaha, dharka, buugaagta, qalimaanta, lacag iska ururnaynteena, buugaan u iibina ciyaalka dadka karayn. Kolkaa waxyaalo badan oo aan xagga taxkana noo faa'iideeyo, charity-ga inaan noo fudeediyo, halkaa aan kala xidhiidhno dowladda iyo shicibka, aad baan u jecelnahay. Fikradana waa bilowgiina, waa iminka bilaab.
Waayahay, telefoonada ayaan xaggooga u weecanaynaa. Bal telefoonka ugu horreeya ayaan qabanaynaa.
Halo.
Alo, alo.
Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam walaalo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga halkaad ka soo hadlaysa, adoo mahadsan.
Walaalo, magacaygu waa Fahmi Waan Xamid, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday Fahmi. Halkeed joogtaa ma Fahmi?
Walaal, waxaan joogaa London baan ka soo hadlayaa, London baan joogaa, marka waan ka soo noqon Northampton baan jooga ahayd.
Waayahay, maxaad ku soo darsan lahayd Fahmi fikradani ah in ma taqaannaa reer Jabuuti la mideeyo, dhalinyaradana caawayna hor fadhida aad intooda badan wada garanaysidna, maxaad odhan lahayd Fahmi? Xagga telefoonkaygala socdo maanta.
Walaal, waxaan odhan lahaa horta barnaamijkan horta dhalinyarta horta waa yahay walaal, waan horta waxaan salaamayaa ina dhalinyarta meesha fadhida uu maaragtay ka mid yahay saaxiibka Islaamaan.
Soo salaamaya.
Iyo Mustafe.
Marka waxaan horta leeyahay barnaamijku waa barnaamij aada u fiican oo maaragtay hadda ay dhalinyartu wadaan. Waxaan leeyahay barnaamijkiina halkaa ka sii wada saad u xalin lahaydeen dhibaatadan ka taagan maaragtay dadka reer Jabuuti ee qurba joogta ee maaragtay kala haysato halka maaragtay xaasaska iyo dhibaatooyinka carruurtan iyo waxay kala haystaan. Marka waa fikrad aada u fiican, waxaan leeyahay bal dee xaggaa ka sii wada walaal.
Thank you.
Waayahay Fahmi, markaa waxaad leedahay in reer Jabuutiga la mideeyo oo GB United fikrad soconaysa ma tahay, maadaama oon garanayno Soomaali oo dhan imtixaanka haysta ee la wada kala jijibay, nin walba uu tiisa un ay tahay?
Maya way fikrad aada u fiican way tahay, maadaama dadkan qurba joogtii dhibaatada waxa keenay ma ahayn wadankii markii ay maaragtay dadka ay joogeen. Halka markii la yimid nolol kale dadkii bilaabeen, noloshii kale haddana ay bilaabeen, dadkii waxaa dhici karta ay la qabsan waayeen halkan in maadaama ay maaragtay qurba dadkii joogaan. Laakiin in dadka la isku keeno oo dadku sheekaystaan oo ay dadku ay noqdaan dad maaragtay united oo oonan aanan noqon dad maaragtay kala baxa.
Waayahay.
Marka adigu waa fikrad aad u fiican baa leeyahay adigu.
Aad baa umahadsantahay Fahmi, aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Thank you.
Waaya walaal, waaya, waa mahadsantihiin.
Waayo, telefoonka xigaan qabanaynaa. Halo, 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 halo. Raalli ahaa, ma qofkaasi waan ka xunay. Halo.
Halo.
Magacaagii, halkaad kasoo hadlaysaa, adoo mahadsan walaal.
Waxaan ka soo hadlayaa Norway baan ka soo hadlayaa. Waxaan rabaa inaad i gudbiso nimanka.
Waa iyakii weeyaan, toos baan way ku dhegeysanayaan iyakuna. Magacaaga noo sheeg adoo mahadsan.
Ya walaal.
Way ku dhegeysanayaan inamadii, waa studio.
Waxaan ka soo hadlayaa Norway, Norway baan ka soo hadlaya. Waxaan salaamayaa dhalinyarada meesha fadhiya, Mustafa saaxiibkay Mustafa meesha fadhiya, Mustafa Muuse Bashiir.
Waayahay, anakuna waan ku salaamnay. Maxaad kusoo darsan lahayd arrintani Mustafe iyo ay wadaan Suleymaan ee ah in la maad aragtay GB United? Maxaad is leedahay nimanka dhalinyartii arrinta ay wadaan?
Walaal, waan soo dhaweynayaa, waa arrin fiican. Mustafa waxaad leedahay waa Maxamed Xaashi, waxaa kula hadlaya Maxamed Xaashi.
Wuu ku dhegeysanayaa, salaam.
Waan kuma hadlaya Maxamed, aad baan ku salaamay adiga, reerkii, carruurtaba.
Marka insha Allah labadiinaba waan idin salaamayaa. Dhalinyarta waa arrin fiican arrinka ay ku hadlayaan. Waxaan leeyahay horey u socda.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay.
Arrinkaas kale waa loo baahan yahay.
Aad baad mahadsanta.
Marka mudafana guul baan ku rajaynayaa buu yiri saaxib.
Aad baad mahadsanta, aad baad mahadsanta, aad baan ku salaamay.
Waayahay, telefoonka xigaan qabanaynaa. Halo, halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Ha, walaal, magacaagii, halkaad kasoo hadlaysaa, adoo mahadsan.
Walaal, mii maqlaysaa walaalo?
Si fiican.
Waa idin salaamaya horta dhammaantiin.
Annakuna waan ku salaamnay.
Waan ku salaamnay.
Hello.
Halo, waan ka xunnahay, telefoonkii waa ka go'ay gabadhaasi. Waaye, telefoonka xiga. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysa, adoo mahadsan.
Haa walaal, magacayga Xooji Mukhtaar Xooji, waxaan kasoo hadlay East London. Xaggan waxaan ka salaamaya namada maxaa yeelay xagga fadhiya waa Suuleya Mustafa.
Waayahay.
Kusoo salaamaynaa.
Marka maxay ahayd horta aad bay maxay ahayd ugu mahadsan yihiin amba dee aad baa hambalyo maxay ahayd arrintan ay ku jireen Jib United. Waxa weji waa fikrad aad iyo aad u fiican, waxa weji dee aan hore aan aad ugu hambalyanayo.
Aad baad
Marka jirta waxa weji magaranaysa waa fundamental, waxa weji baseka maxay ahayd waa in lasoo ogaado horta Jibuutiyaga problemka maxay ahayd keenaya inaynan de maaragtay isku soo ururin amba ina isku iman amba maxay ahayday inayna share garayn the same point of view amba maxay ahayday de idea isku mid ah.
Maxay kula tahay?
Dhibaatada jirta maanta maxay ahayd dee Tibyan horta maxay ahayd for the last 8 years waxaan ku noolaa maxay ahayd East London. Waxaa jirta maxay ahayd dee Jibuutiyaaniintana dee obviously meel walba tagtid dee Jibuutiyan waad ku arkaysaa. Maxay ahayd maanta dee maanta isku mid maaha maxay ahayd dee les années 80 dee markii xabad Jibuutiyan laga soo heli jiray dee amba Ingiriiska amba maxay ahayd dee meel different adduunka. Marka maxay ahayd fundamentalka waxa weeye ciyaalkii Jibuutiyaangii dee amba joogay meesha amba maxay ahayd dee dalkii imiday ayaa maxay ahayd dee dhexdoodii maaragtay markay iskala qaadqaadaan oo dee this and this and that waxa dhibaata imanaysa de. Marka waxay weji aad iyo aad bay horta raggan ugu hambaliyeysan maxay ahayd dee Egypt hadday sameynayaan Egypt dee maxay ahayd ciyaal Jibuutiyaanka meel isku yimaado amba dee la midayo.
Jib United marka waxaad Reer Jabuutiyan waxaad leedahay arrintaasi aad baan usoo dhaweyneynaa, waan kusoo biiraynaa baad leedihi, soo ma?
Of course, meel walba maxay ahayd wax weji magarasa waxa lagu wixii reer Jibuuti isku keenayaa. Mar ha noqoto footballna ha noqoto amba ha noqoto festivals ha noqoto wax xafladihii in loo badiyo weji oo dadkii maxay ahayd la mideeyo oo dadkii maxay ahayd dee la isku keeno oo maxay ahayd dee active laga dhigo, active basically that's why it is.
Waayahay, kolley nimanka iyaku waxay tay waa waxaan malaynayaa inay haddeed waxaasi dee
Aad baad mahadsanta,
Ku faraxsannahay.
aad baad mahadsanta, aad iyo aad.
aad iyo aad baad umahadsan tahay Mustafa fikradaada. Telefoonka xiga. Alo, alo, magacaagii, halkaad soo aad u mahadsan. Alo, waa ka go'ay. Alo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad kasoo hadlaysa, adoo mahadsan.
Walaal, Sacuudi Arabiyaan ka soo hadlayaa, waxaa la yidhaahdaa Anise Cabdi.
Anise Cabdi, kusoo dhow walaal.
Walaal, waxaan kaloo idiin sheegay waxa weeye horta dhalinyarada way mahadsan yihiin reer Jabuutiya.
Adaa mudan.
Marka xiga waxaan leeyahay horta asalaamu calaykum ideylkiinaba salaamta islaamka.
Wacalaykum salaam.
Marka labaadna walaal, waxaa aad ayaan idinku hambalyeynayaa bisaraaxa oo dhan. Waxa weeye dhalinyaro fiican oo maskaxdoodu nadiif tahay. Insha Allahu tacaala idinkaa soo jiidan karaa, Ilaahayna oo idinku karab galay. Annagana dadkayaga Sacuudi Arabiya jooga waxaan jecelnahay in aad sidaas oo kale aad dadkan ugu dhiirigelisiin.
Insha Allah.
Waan badannahay rag iyo dumar, laakiin laa faa'iida.
Insha Allah.
Marka waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala fikradiina way fiican tahay, haddii aan idiin dhownahayna garab ayaan idin siin lahayn.
Maasha Allah.
Waana mahadsantihiin.
Aad baa mahadsan tahay.
Jawaaga oo kale ayaad iskugu keeni kartiin reer Jabuuti, jawaaga u badiyaa dhalinyarada, laazim idinkaa soo jiidan karo, maskaxdiina nadiif tahay.
Definitely.
Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Waayo, shukran. Telefoonada aada isku daba yaalla, laakiin waxaad arkaysiin ninkii wanaag wada dadkii
Inaad
Shucuurta dadka,
dadka shucuurtoodii, qof kastiba wuxuu arrintan usoo dhaweynayaa si mataqaanaa Dadku yar way haraadayin.
Way raadayin dadku arrimaha. Wax nidaamkay laayihin.
Waa macnaha dee tafiir ilaa tafiir ilaa tafiir, Suleymaanow. Soomaalida way ku guuldareysatay arrintani.
Xaamid, waa kaasu dhex galay. Waa run inaan su-aal arrin ku darsadaan rabay arrinta dadku inay waxaana xaggan iminka naga tustay akhyaarta naga daawanaysa hawada inay arrintan oo dhan aada u wada support garaynayaan, ay jecel yihiin. Waayo, because maadaama waxaa jirta niyaha ururo badan waa la sameeyo, dhalinyaro iyo odayaal iyo waa whatever reer Djiboutia, me problemka dadka dhibaatada keena waxa weeyaan dadkii iyo dadkii waxbaana qabanaynaa loo, laakiinse dantooda gaar ahaaneed u socda. Dadkii waxbaan qabanayna tira isku keenaa faasijuwaan mid cajiradii la baxsada. Dadkii waxay noqdeen inay nacamtii badiyaan, maaragtay, dowla ha magacoogii sida dadki inay isticmaalaan. Kolkaa taa waa dhibaato, taa waa inaan ka weynaana haddayto oon dhaafno taas.
Wax daacada.
Wax daacada noqono, qofku u shaqeeya dar Ilahay, xagga Ilaahay magac ina laga hela importana. Laakiinse maanta annaga waxaan rabnaa inaan hebel magac ka helno ama hebel baa waxaan wada leedhaa magaca. Maanta waa waqti adduunyadu akhri zaman Ilaahay noo fudeediye. Kolkaa dadku arrintan aad bay ugu hambalyoon Djibouti United ina lasku ama xaflado lasku yimaado, wax daacadana ina wax loo wado aad baa loo fiican yahay.
Waayo, telefoonada ku noqon Mustafa.
Sidaa uu sheegay waa sidaa uu Sale waa sheegay. Horta waxa weeye markaad ni horta Ilaahay baa horta ciisidna saaray. Markaad muslim tahay ya dariiq baan rabnaa inaan daba marno. Waa dariiqii Nebi Ummatu Maxamed baan nahay.
Masha Alayhi salaatu
Nabigeena calayhi salatu wasalaam inaan daba marno wey. Taasina had iyo jeer wuxuu ka shaqayn jiray dee xalqiga wuxuu isku keenaya kulminaya. Marka waxa weeye anu waxa leeyahay had iyo jeer ha lagu bogaayo communicationka, dadaalka, daacadnimada, isku duubnaashaha.
Bas waaye. Aad baa umahadsan tahay, Mustafa. Waaye, telefoonka xigaan qabanaynaa. Alo, alo. Waan ka xunnahay telefoonka. Inta badan waxaan ku dadaalay inaan telefoonka la socono. Alo.
Halo.
Walaal, magacaaga, halkaad kasoo hadlaysa, adoo mahadsan.
Waa habeen wanaagsan. Jabuutan kasoo hadlaya, Cabdi Nuur Allaale.
Cabdinuur Allaale, Allahu akbar, waa fanaankii.
Fanaanka reer Jabuuti wey. Jabuuti baan joogaan kasoo hadlaya.
Aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay, Cabdinuur Allaale, aad baan kugu faraxsannahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrintan aad wadaan, dhalintan oo ninka halkan soo ka fadhiya yahay dadkii aan asxaabta ahayn aad dadka wada ururin jiray.
Suleymaan.
Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay caawo reer Jabuuti fadhiyaan oo ka hadlayaan mustaqbalkoodii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, kuna xoojiya sidiinaa wada, Ilaahayna wuu idin garab galaya. Wadaninimadiini Jabuutinimadu yaana idinka biin. Kow baa laga bilaabaa, kunna way gaadhaa. Caawo waad bilowdeen. Waxaan aada ugu faraxsanahay fadhigaa aad soo fadhiisateen inaad aada ugu wadaan, waanaan idinla soconaynaa hadda kadib.
Thank you.
Cabdinuur Allaale, aad ayaad u mahadsan tahay. Cabdinuur Allaale wax weeyaan Macnaha waa ninkii Fansajwaagii 2004kii iyo 3gii ma garanayo.
Noo salaad. Ma dadkaan u baahanay inaan In badan baan xagga isla xidhiidhnay Cabdinuur Allaale laftigeyga.
4kii baa malay. Intuu soo joogsaday buu yidhi: "Reer Jabuutiyow noqda." Macnaha dee maalintaasi reer Jabuutiga meesha joogay wuu wada celiyay habeennimadii. Isaguna uu ka dhabeeyey oo dee uu noqday weli haddaana waa kaayo dee.
Anoo soo dhex galay siduu Cabdinuur ba sheegay. Horta Cabdinuur waa fanaan qaali noo ah, Ilaahay 4 cishaa noo daayay oo dee dhaqanka reer Jabuuti xaflad kas aada uga soo qayb galay dhan kaste. Ana aadna saaxiibo ugaan qurbaa markuu joogo, carooso badan iyo xaflado badan baan ka wada qayb galno. Waa mahadsantahay Cabdinuur Alaale, hawadan kaadoo salaamaya. Me waxa weeyaan sida waxaan u baahana dad caynka oo kale ah, Cabdinuur Alaale, dadka orotiya istaarada Jabuuti, cunuga yare Muumin Geelle ordoo kale, dadka dhakhaatiirta Jabuuti, caalam dadka wax Jabuuti istaaradeenna dee la garanayo inaan isticmaalno magacooga iyo dee sharaftooda siday noogu sii fudeediyaan arrimo usii qaban lahayn, waa wax fiican.
Waayahay, telefoonkaan kusii jiraynaa. Telefoonka xiga. Alo, alo, telefoonka adaa ku jira walaalo, telefoonka igala soco.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad kasoo hadlaysa, adoo mahadsan?
Waxaan ka hadlayaa Ingiriiska, xaafadda London.
Magacaaguna?
Waxaa la yidhahaa Fadxiya, la yidhahaa Fadxiya.
Fadxiya, haye.
Marka horta waan idin salaamaya.
Annaguna waa kaa qaadnay.
Dhammaantiinba magaca reer Jabuuti baan idinku salaamayaa, waana ku faraxsannahay, laakiin mid su-aal yar baan qabaa.
Marxaba.
Waad og tahay oo ummadda reer Jabuuti af Soomaali kuma wada hadasho, qoomiyado badan baynu nahay.
Marxaba.
Marka qoomiyadihii kale maxaad ugu tala gasheen? Ilaan Jabuuti marka la yidhaaho waa qarane.
Waa yahay, waan sameynaynaa, waa fikrad aada u qaaliya.
Adiga Xaamuda waxaa lagaa rabaa, Jabuuti baad matelaysaa, markaa labadii af baan kaaga fadhinaa, Xaamudow, intaasina waa kafta.
Waxaan ogolahay Fadxiya, aad baa umahadsan tahay.
Waka.
Aad baa umahadsan tahay, laakiin bas waaye Fadxiya, waan dadaalaynaa walaal, aad baa umahadsan tahay, waan ogolnahay labadaba, af Carabigi iyo af Canfarigi.
Waan u baahannahay.
Diyaar baan nahay. Telefoonka, alo.
Ha ii gudbi walaal.
Waad ku jirtaa walaal telefoonka, annakaa toos kuula hadlayna.
Walaal, waa Sakariya Daahir walaale, waxaan kaala soo hadlayaa Boorame.
Kusoo dhawow Sakariya walaal.
Waxaad Markaa ina Muuse Bashiir iyo waxaad walaal ku tidhaa waxaad noogu dartiin si waxaan sharciga iyagii baan ka laanahay Jabuuti, inaad sidaad noogu doodi lahaydeen, inaad noogu garab qaban lahaydeen sidaan ula soo bixin lahayn sharciga Jabuutiyaanka ay lahaayeen.
Markaasi arrintaa manu fahmin si fiican, laakiin waa dadaaleynaa Sakariya.
Insha Allah.
Waayo, telefoonka xiga. Alo, alo, ninkaasi telefoonka xigaan qabanaynaa.
Hello.
Alo, magacaagii, halkaad kasoo hadlaysa, adoo mahadsan?
Hon, waxaan kasoo hadlayaa dalka Holland.
Haye, magacaagana walaal?
Magacayga waxaa la yihahdaa Milyuun.
Marwo, kusoo dhawow barnaamijkii Jabuuti.
Waxaan aad ugu hambalyeynayaa inamadeena qaaliga maanta huray naftooda iyo maalkoodaba inay wax noo qabtaan, waana ku garab jirnaa. Hooyadayna salaam bay kasoo dhiibaysaa Saylac. Aad baan ikugu hambalyeynayaa, halkaa kasii wada oo diyaar baan idiin nahay wax walba. Waxaan salaami kaga wadaa sidoo kale dalka Jabuuti iyo walaalaha Holland ku noola Jabuuti, waan idin salaamaya walaalo.
Aad baa umahadsan tahay walaal, annakuna
Aad baad mahadsantahay, aad baan ku salaaminaa.
Ku salaameynaa. Waxaan u malaynayaa in dhalinyartiina caawa inaad dadkii reer Jabuutiga shucuur geliseen oo in sanadkani dhexdiisa ayaa odayga weyn, Ilaahay baa weynahe, la yidhaha Cumar Cismaan Raabe ayaan mataqaanaa in yar la sheekaystay. Inta badan isagu wuxuu ka hadlaa Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn.
Duunaashiyo Soomaali weyn.
Waxa uu de dadka wuxuu idhahaa dadka cilmiga leh de weliba Ilaahay ka baqanaya inaad aad isagu waa nin de diintiina Ilaahay cilmi siiyey, diintiina si fiican.
cilmi siiyey, Si fiican.
Wuxuu yidhi Soomaali meel ma gaadhayso ilaa ay ka gudubto tii ay ku guuldaraysatay oo ah qabiil, laanno waan garanaynaa ilaa min tafiir ilaa tafiir.
Si fiican.
Soomaali waxay dhaafi leedahay wax dadka kale markaan u macnayno.
Faham.
Dee way nala waa laba quraanjo islaynaysa oo inaku haddaan aragno dee maxaan odhanaynaa? Wax isku laynaya ma fahmayno. Inaku waxaan isku Soomaali ilaa dee min tafiir ilaa tafiir waxay isku laynaysaa geedkan annakaale iyo geedkiina weli wuu joogaa, awowgii imsaadna wuu Wuu hoyday marka
Isdilaya.
Dad baa ku dhamaanay, dhulkiina waa joogaa.
Ha, marka Soomaali GB United waxay ka dhigan tahay dee wixii dee Soomaali ku guuldaraysatay bay reebaysaa dee, soo ma?
Definitely, Soomaalida horta Jib United waxaa iminka Soomaalida oday Streatham qaali oo businessman oo Jaamac la dhahaa jiro, Streatham café kulo restaurant Soomaalida aada u jecel, Rejuutigana kusoo nool, Rejuutiga aada u jecel. Kolka reer Soomaalida horta waa inaan u mahad celino Soomaalida, because Jabuuti calankeena Soomaalidu aad bay uga soo qayb gashay. Maaragta dad anigu Jabuuti markaan joogno taa manu garanayn, laakiinse qurbaha markaan imid aan ku bartay, for example, iyo asxaabteeda ku barateen Soomaali, dad aan la barjeennay ama kubad la ciyaarnay ama aqal la seexanay oo dee shaksi iyo waddan ogeyn, laakiinse nooga sheekeynay siday lacag u ururinayeen, sida calankeena dagaalka nooga saaree talada. Kolkaas Soomaalidu waa waxaan horta always aan Soomaalida ilaalin doono. Maaragta shirkii Cartana oday waxaa jira Soomaaliya oo mar madaxweynihi dowladda Jabuuti ka wali qosliyo oo yidhi Soomaalida reer Jabuuti iyo madaxweynaha Ismaaciil Margeliyo dowladdiisa oo reer Jabuuti Soomaalida ilaaliya iskana ilaaliya yidhi. Odayga waa la qoqoslay markaas soo aragt. Kolkaa wuxuu uga jeeday nacam dee ilaaliya iskana ilaaliya, wax dee xaqdarada hadday ka baxaana qabta. Kolkaas
Ma iska ilaaliya ma ku darsan karnaayo Iska ilaaliya markuu leeyahay wixii ay sameeyeen oo kale ha sameynin.
Thank you very much. Ha, taa weyn iska ilaaliya markuu leeyahay, nacam, dhaqankooga raacine iyo dee qoloqoladu horta Subxaana watacaala Ilahay wuxuu yihi tacaarafu, saas kugu ogaatiin weeyaan. Kolkaas Soomaali un baan inaan isku ogaanahayne, annaga qoloqoladan sii samaysana Ilahay nooma sameyn qoloqoladan. Haba ka sahaatee reer Jabuuti dee qolo kastaa ku nool. Jabuuti waxay nooga jecel yihiin Soomaalida xaggana aada ugu jecel yihiin waxa weeyaan waa wadan qolo kasta ku nooshahay: Midgo, Carab, Isaaq, Kadbuursi, Isaaq, Jabuuti, Carab, wax kastaa ku nool, madmadow, Hindi. Kolkaa qoladu nin yahaw qoladaa wax dhammaanaysa, aakhirana waa la tagaa, adduunyaduna 4 cisho, walaalo. Kolkaa waxa weeyaan qolada waa inaan iska ilaalino. Reer Jabuutigu qolo ma le, Jabuuti baa jirta.
Marka Djibouti United waxay
Jib United waxay saameysaa qolo kasta oo reer Jabuuti, Jabuuti jecel, ama ku dhashay ama inuu ku dhalan, ama Soomaali kala ahaada ama waddan kala ahaada, qof reer Jabuuti, Jabuuti lian lale, xidhiir lale iyo Jib United qasaabaysaa. Soomaalidana ma iloobeyso.
Bas waay, telefoonadii baa aada isku daba jooga. Dadku waxay jecel yihiin inay farxadan iyo right.
Inay ka qayb galaan oo fikirkooga dhiibtaan.
Alo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysaa, adoo mahadsan?
Waa Cabdi Ismaaciil weeye.
Cabdi Ismaaciil, halkee ka soo hadlaysaa?
Cabdi waa London baan ka hadlayaa.
Waayahay Cabdi, soo dhawow walaal.
Waa war idin hambalyeynaya.
Thank you.
Marxaba.
Mahadsan.
Dagaalka halkaa ka sii wada dee ummadda reer Jabuuti waxa weeye in la mideeyo. Dee waa waxaa aada u wanaagsan runtii, waan soo dhaweynayna.
Waayahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Waayahay, telefoonka xigaan qabanaynaa.
Halo.
Alo, magacaagii, halkaad ka soo hadlaysaa, adoo mahadsan?
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo, magacaagii, halkaad ka soo hadlaysaa, adoo mahadsan?
Magacayga Anis Haboon Cabdillahi baa la yihahdaa. Waxaan ka soo hadlayaa Ingiriiska, magaaladan
London. Anise Cabdillahi Ibrahim, haye, maxaad ku soo darsan lahayd walaalo barnaamijka Jabuuti?
London baan ka soo hadlayaa. Horta aad baan ii salaamayaa odayga Xaamud ah, Mustafa Muse iyo inankan kale.
Suleymaan.
Aad baan ii salaamayaa barnaamijkan qaaliga aada soo maanta soo proposiseen. Laakiin hadda waxaan yaro rabaa su'aal qoraata inaan weydiiyo. Hadeertole waxaad ka hadasheen ina qoysaska iyo dadka reer Jabuuti ama dadka reer Soomaalida dhibaatooyinka kala haysata, in kala taga, isxumeynta, ubadka lumaya, waxaas oo dhan ayaad ka hadasheen. Balse waxaad proposiseen oo tiraahdeen à travers mediaga inaan u dhex marno oon u aada u samaysiin dee xal iyo waxa. Miyaad u diyaariseen inaa odayaal amba guddi amba si dadkii hora maxaadane lagu xaliyo dhibaatooyinka soo dhex gaaraya, oo dadkii de sidii dhaqankii hore iyo diintii iyo sidii de awalkii hore dhulkii markaan joognay arrimaha loo xalinayay? Miyaad u diyaariseen odayaal amba guddi amba saad oo dar Ilaahay oo iyagana xagga Ilaahay ajar ka hela, an bulshadana nolosha u fudeediya, si ubadkeenu ayna u lumin, ayna gaalana u raacin, ayna lanoogana qaadanin? Waayo inta badan markay dhibaatooyinkaasoo kala yimaadiin ubadkii ayaa luma. Gaaladuna inta keliyaata ay rabaan waa inay ubadka qaataan. Mar haddii ubadkii la qaatana, ha even haddii las dib loo soo helana, kulley issue yaa jiro, problem yaa dhinaca kulley ubadka soo gaadhaya. Marka halkaa bal maxaad kalow aada u diyaariseen diyaarhaan? Sida kalena waad mahadsan tihiin, Ilaahayna hanila garab galo maxaadanay hawshan aad ku jirtiin. Insha Allah anaguna diyaar baan u nahay oo maxaadanay dhalinyaradii Jabuuti ka timiday baan nahay, oo insha Allah waan igu taageeri doonaa. Khayr ayaan ii rajeynaynaa haddii Ilaahay raado. Asalaamu calaykum.
Waayahay Anisa, aad ayaad u mahadsan tahay. Haye.
Horta si fiican bay gabadha teema fiican bay ka hadashay. Waa teemamkan Jib United culayska aadka u weyn aan saarayno. Waxaanan leenahay si ayna carruurta gaalo uga dhaqan gelin amba gaalo ayna ugu wareegin, gacantoodana ay u gelin, kawarhaynta iyo communicationka ayaa horta laiskugu sheegaa. Tan gaaladu marka dambey timaadaa, reerkii dhibaato caynkaas ay soo daristo, reerka la jaar horta inuu qabto diinta lagu reerkii diinta ku dhisan.
Odayaal ma u diyaariseen oo waad ku tala jirta inaad diyaariseen?
Ha, waan ku tiri jirnaa qorshayaasha. Waxaan u baahanay waa pointyada u baahanay inaan maad aragtay aan calaamad weyn aan saarno oon ka shaqeyno.
Waaya Suleiman, haye.
Anoo Mustafa raacaya, haa, jawaabtiisa waxa weeyaan waa run. Gabadha ku mahadsanta horta hambaliyada iyo siday su'aasha fiican ina weydiisay. Waa runoo maanta problemka jira qoysaska iyo ciyaalka, especially ciyaalka. Qoys dadku way isguursan karaan, wayna kala tagi karaan, Ilahay baa taa soo saaray. Ma waxa weeyaan gaaladuba maanta waxay idhahdeen markay isdiriraan ay kala tagaan, waxay idhahdeen laakiin saaxiib baan unahay, intereska ilmahayaga dartii baan u heshiisnay. Kolkaa odayaal waan diyaara way jiraan bari, laakiinse waa inaan waxaan isku tala jirnaa inaan qabano burje weyn, shirkad conference weyn oo Hadduu Ilahay idhaahdo bisha lixaad ugu dambeyn saan u diyaarinaan rabnaa, bisha lixdeeda aan bisha lixaad June aan dadka iskugu wala keenno, haddiito aan samayno dee
Saad
ha liiga aan u shaqaynayno odayaasha area kaste iyo xaafad kaste, inaan de odayaal samayno oo dee xagga caawish ka bilowno. Insha Allah.
Bas. Waaya. Waaya, barnaamijkeeni gabagaba ayuu joogaa, waqtigii waa nagu dhamaaday. Waxaan idin siinayaa midkiiniba one minute fursad aad dadweynaha ina daawanaya aad ka codsataan ama aad salaantaan ama aad ka faaidaysataan.
Waa mahadsantahay Xaamud. Horey horaan horta waxaan doonaya waxaan ka salaamo waalidkii, hooyaday iyo walaalahay oo dhan oo Jabuuti jooga iyo Etoobiyaba, iyo asxaabteedii Streatham xaggan Londona, asxaabteeda Jaamac fadhiista, Haaruun meeshiisa, asxaabteeda oo dhan waan salaamaya, iyo kuwii Jabuuti joogay Belbela, xaafadda Danaystaladhaan ka yimiday, xaafaddaana waa la salaamayaa. Kolka dee fikrad maanta waa mahadsantahay saa nagu soo casuumadeysay, aad baan ugu faraxsan yahay. Kolka hawshan inay bilowgii tahay maan arkaya, adduweyne oo dhanna, Boorama, Hargeysa, Saylac, Jabuuti, meel kastaan nagala soo hadlay. Kolka waa wax fiican insha Allah. Dee waan diyaar baanaa, wana mahadsan tahay.
Waaya Mustafa.
Aad baad mahadsantahay Xaamud, adiga farsamo yaqaanada Somali Channel. Waxaan leeyahay horta waalidiintii baan salaamayaa, waxaan ku xigsiinaya walaalahay, bulshada weyn intii garanaysa baan salaam aada ugu diraya qaaliya. Waxaanan leeyahay inuu Ilaahay nagu garab galo ayaan rajeyneynaa. Anigoo hadda hal waqti kooban dib u noqon doona, waxaanan rajeynayaa oo aan ugu mahadnaqayaa walaalkayga Saleemaan ee fikirka igala qayb galay. Haddana nooguma horeyn doonto barnaamijkan Somali Channel inaan kusoo laabin doono, aan la socodsiin doono halkaan marayno iyo halkuu waayahayaga.
Website soo
Obdatir inaan samayn doono wax la yidhaahdo website-dada aan soo qori doono, travel mediagaan leenahay. Waxaan ka shaqayn doonaa odayaashana la tiigsan doonaa arrimaha halkay nala marayaan iyo aqoonyahanka.
Waaya, aad baa mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan, barnaamijkeeni Jabuuti oo caawa marti igu ahaayeen Suleymaan iyo Mustafe, intaa ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmaynana, waxaan igaga tagaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.